You will get the cleanest setup for the easy. What does that mean, cleanest setup? Like, what do you mean when you say that?
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay maalin kale oo ah weekendiga. Waxaan rabay mataqaanaa insha Allah inaan oo aan wax yar oo aan idin dul maro backtesting last week, inkastoo aan sameeyey oo aan ku sameeyey another app, laakiin hadda waxa maanta waxaan rabaa inaan oo aan ku sameeyo baalkii material viewga waxaan rabaa inaan oo aan ku sameeyo. Marka waxa weye 9-ka bisha ayaan ka bilaabanaa oo ahayd maalin Talaada ah. So waxaan rabaa inaan si fiican oo aan idin fahansiiyo. Always waxaad imaanaysaa 15 minutes marka koowaadba, markaad aad soo analyse garayso muxuu daily 4 hourka, 1 hourka, marka aad intaas oo aad soo analyse garayso muxuu ahaa your biaskaada, thenna waxaa imaanaysaa 15 minutes ayaa imaanaysaa. So marka 15 minuteska wuxuu uu siinayaa the cleanest muxuu liquidity ayuu ku siinayaa, oo ah liquidity, yani which liquidity baa la qaaday, keeba ayaa la qaadi doonaa. So marka 15 minuteska baalkiina muxuu ahaa ICT na waa uu sheegay, wuxuu yidhi muxuu ahaa the best time frameka oo intradayga ah waa waxa 15 minuteska. No need 5 minutes, no need 1 minute, no need muxuu ahaa 1 hour. 15 minute waa the best muxuu ahaa waxa weeye oo ah intradayda, muxuu ahaa si aad oo aad u eegto muxuu ahaa liquidity-ga qaaday iyo kaan la qaadin. So marka waana sax weeye, waana arkay indhahaygaan saaray soma. So marka hadda waxaa imaanaa maalintan waxa weeye 9-ka bisha. Go to one minuteska, one minuteska noo 9-ka bisha, 9 January. Okay, so marka waxaa imaanaa this one. For example, waxaan yani oo aan soo qaadanaa inaan hadda oo aan trade raadinayno, inkastoo da mataqaanaa oo aan jari karin, laakiin inkastoo aan sameeyey videoga hore oo aan jaray oo laakiin another app kale oo aan isticmaalayay, laakiin material viewgan muxuu ahaa ima lahan, waa wuxuu rabaa inaan iibsaduu rabaa. So waxaa imaanaa horta marka koowaad waa 15 minute. This colorkan waa waxa weye 10 to 11 a.m. silver bullet weeye, xilliga New York time weeye yah. So waxaan dhiganaa horta marka hore waxaan dhiganaa which high and which low, which one oo ah swing high and swing. So marka this is the waa waxa weeye, let me see, this is the waxa weeye muxuu 9:30 candle, sax? This is the 9:30, sax? So before 9:30 ayaan wax dhiganaa muxuu ahaa swing high and swing low. Okay, which one is swing high? This one is swing high, and also this one as swing high, sax? So marka this is swing high and muxuu ahaa wii jabiyey kan waa may. See this one waa yimid, swing low buu samaystay, wuu baxay, hee ma jebin. This one ma uu jebin, noqday maxaa muxuu ahaa oo ah consolidation. Thenna 9:30 open ayaa qaaday this swing high, sax? Saad oo aad tan, let me let this one see, kan iga qaad. So marka see this muxuu ahaa swing high-gan maxaa yaa la qaaday, muxuu goorma la qaaday? 9:30 ba qaaday, 9:30 open market ayaa qaaday. So marka halkee this maxaa candlekan halkee why kan ayuu u qaadi waayey? This one is swing high-gan kale why ayaa loo qaadi waayey? You have to know. Marka waa fiirinaysaa halkan maxay noo ah, muxuu ahaa rejection block. Xagee soo laabtay rejection block? Si iigiisa ayaa laga soo laabtay. So marka waxa ay noo caddahay suuqaas in uu qaado this maxaa buy side liquidity, buy side liquidity waa loo qaaday. Xagee soo laabtay? Waa this rejection block. Maxaa la qaadan doonaa? This sell liquidity.
Okay, beautiful. You understand? Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Kow waa inaa marka hore before 9:30, before 9:30 waa inaa cabirtaa swing high and swing low. Ina waa dhigataa this one, this swing high and this low one. So marka halka micnaha waxa noo ah, waxay noo tahay premium, halka maxay noo tahay discount. Okay, beautiful. Let's go to the one minute baa imaanna markaas. Markii mataqaana yani muxuu ahaa oo la qaaday this buy side liquidity, waxaa imaanaa one minute baa imaanaa, because already waxaan ognahay in loo qaaday. Okay, waana buy side liquidity waana loo qaaday, sax? Beautiful. Then this colorka waa waxa way 10 am wey, 10 am to 11 am. Okay, waana inuu maxaa soo dhacay? Displacement. Waa aragtay halkan, maxaa aragtay? This imbalance yariisa waa la ixtiraamay, sax? So waxaa furmay tan baa furmay. Maxaa la tagay? This imbalance baa malabaad baa la tagay, waa la soo darargariyey. Maxaa dhacay? Shift baa dhacay, sax? Halkaas maxaa inoo ah marka? This area maxaa inoo ah? Inversion fair value gap ayaa inoo ah, because waxa aad ogdahay oo aad ka baqayn in already lagu qaaday buy side liquidity oona laga soo laabtay rejection block oo ah 15 minute ah. Then always we looking for muxuu ahaa 15 pip, ma garatay? Sida uu ICT uu inoo yiri, maximum you need 15 pip. So marka hagadan u dhig taas highgaas. So marka waxaa la socdaa this 15 minute swing low one oo asaasa liquidity 15 pip, sax? Beautiful. Waa 3R, yeah, what a beautiful. So marka saas weeye markaa rabtid inaa oo aad u falaqayso muxuu ahaa silver bullet. Always do like that, simple and easy, guys. This is not wax mataqaana yani only waxay kaa baahan tahay backtesting badan, inaad wixii aad backtesting badan oo aad ku samayso ay maskaxdaadu ay qabato, indhahaada uu arko, ma garatay? Hadhowdiina yani dee waxa weeye no fear at all. What a beautiful, see, easy busy. Saasaad ayaad u shaqaysanaysaa baalka, ma garatay? Okay, let's go to the next day. This wuxuu ahaa was the ahayd maalintii ahayd Talaada. Let's go to the maalintan. Beautiful. Okay, 9:30 noo dhig. Okay, 9:30 siya. Before 9:30 noo soo qabo our Fibonacci-geena. So marka this waa waxa weye swing high and swing low uu soo qiimaystay. So marka this areadan baa waxay noo tahay discount, this areadan waxa weye premium, sax? Hadduu kan uu muxuu ahaa, so marka waa in kan aan dhiganaa buy side liquidity. Buy side liquidity baa halkaas inoo ah, kor inoo ah before 9:30 ah. Aan halkan maxaa inoo ah? Sell side liquidity, sell side liquidity, sax? Beautiful. Okay, 9:30 waa furmay. Marka 9:30 xaa ka yimid? You have to, waxa weye waa inaa oo aad isweydiisaa 9:30 halkee ayuu joogaa? Muxuu joogaa? Discount, sax? Okay, labaa fiirinaysaa marka. Okay, waxaa dhigatay buy side liquidity, sell side liquidity. Inta udhexaysana waa inaa aad fiirisaa maxaa halka ah. Okay, halkan waa waxay tahay discount area. Okay, muxuu discount area haddii muxuu 9:30 u furmay? Okay, halkee la joogaa? Imbalance. What a beautiful. Waa waxaan joognaa 15 minutes muxuu ahaa ayaan joognaa. Inoo dhig. Waxaan leenahay 15 minute fair value gap ayaa loo joogaa oona discount area ah. Beautiful. So marka we don't need to take this maxsansa liquidity because already maxaa aragnay imbalance there oo jooga discount. Then suuq muxuu qaadan doonaa? This buy side liquidity. Marka inta aragtay aad xaqiijisay already everything is done iyo 15 minute kaada, Aad aragtay, go to one minute. Simple, guys. Waa intaa keliya, wax kale ma baha. Intaas oo aad ku celceliso weeye bade. Okay, waxaan joognaa one minute baa joognaa. Beautiful. Okay, one minute baa joognaa. Okay, maxaa loo yimid 15 minute? This candle-kan waa waxa weye 10 a.m. to 11 a.m. Okay, maxaa aragnay? In halkan loo qaado liquidity, then also shift la sameeyey. What a beautiful maaqaan, what a beautiful, you see. Okay, waxaa aragtay displacement oo dhacay oo kow, laba, saddex oo ah wada buy ah. Okay, ma leeyahay imbalance kale? Yep, ayuu leeyahay. No, waa simple, guys. Bedel colorka. Okay, thenna maxaa soo qabsanayaa? Buy halkaa idhig, swing lowga hoos idhig, 5 pip. Maxaan rabnaa? 15 pip baan rabnaa. 3R. What a beautiful, guys. You don't need inaad ilaa halkaas aadaba. Just adiga waxaa haystaa fixed muxuu pip baa haystaa. That's it, 15 pip. Ma taqaannaa muxuu need muxuu ahaa wax ka badan intaasaa ayaa kaa badan. 3R xaggee walaal macaan? Si maxaa aragtay marka hore 15 minute imbalance baa aragtay oo la joogo discount area. Thenna waxaan imaanaynaa one minute-ka. This waa muxuu this waxa weye ushan waa waxa weeye 9:30 wey. 9:30 waxay timid this muxuu ahaa fair value gap 15 minutes. Thenna waxaan sugnaa 15 muxuu minute-ka inuu dhaco shift dhaco. Shift waa dhacay, tan baa furmay. Maxaa la yimid? Imbalance. Boom. Simple, guys. Wax war wallahi bila taqaan waxaan ku yidhi haddaa aan just only waxaad u baahan tahay weekii laba trade oo A plus. You don't need inaad afar trade aad qaadidba, laba trade oo A plus. Wal macan haddaad haysto account 100K ah, 50 muxuu 100K ah, oo aad isbuucii aad haysto laba trade oo saxan oo A plus oo discount la yimid, imbalance la qaaday, muxuu ahaa liquidity muxuu ahaa lagu qaaday, dee maxaa dee bishii waa 8,000 buu magarat. Hadaa aad muxuu ahaa isbuucii waa laba trade aad qaadato. Simple. So okay, let's go to the next ahead. Okay, maanta waxaa jira CPI. See guys, CPI baa jira. Waxaa fiirinaysaa micnaha CPI maxay samaysay. CPI maxaa loo qaaday? CPI saaran loo qaaday. Beautiful. Already ba Judas swing waa dhacay. Buy side liquidity waa loo qaaday already. Marka ha filan inuu dhaco another Judas swing kale oo 930 filintaas. Okay, waa soo dhacay. This waxaa weeye 930 candle, waa kan candle-kan waa madow. Okay, waxaa joognaa 15 minutes. Maxaa aragnay? This sell side liquidity aynoo ah. Okay, sell side liquidity. صح, sell side liquidity, صح. Okay, halkaas maxay noo ah? Buy side liquidity. Buy side liquidity. صح. Okay, noo soo qabo our Fibonacci. Okay, that swing high oo ilaa this swing low dhigana. Okay, simple as that. Okay, halkan maxay noo ah? Inversion fair value gap with this muxuu ahaa big imbalance yani, laakiin important waa waxa weeye this inversion muxuu fair value gap, because waxa weeye haddaa aragtid Version with fair value gap oo overlap oo mataqaanaa muxuu ahaa isku sameeyey. That's very strong. Fuck, very fucking strong way. Okay, oo halkee ku yaalaa? This premium. This premium ayuu ku yaalaa. So marka ogow, al wax baan rabaa inaan oo aan fiishado. 9:30 candle open muxuu marketka markuu furmo, either wuxuu uu tagaa imbalance ayuu soo buuxiyaa. Markuu uu imbalance-kaa buuxiyo, from imbalance to liquidity wey. Taas uu weynaa aad sax ogaastaan. From imbalance to liquidity, from liquidity to liquidity, from liquidity to imbalance. Waa intaas wey suuqa badaya, wax kala mabahaba. Okay, maxaanay suuqa inuu 9:30 yimid imbalance, uuna qaadin wax liquidity ah oo already Judas swing dhacay oo la qaaday this buy liquidity, laakiin 9:30 ka yimid imbalance. Okay, go to one minute keena adina maalinta kale ahayd maalinta khamiista, aan khaldayn, khamiista malinaya. Okay, what a beautiful. Maxaana joogaa maxaa aday imbalance oo ah premium ah. Halkaas maxaa garanaa in loo qaaday baasaa loo qaaday oo ah one minute ya danna soo dhacay, u dhacay, shift dhacay, shift xaa ka dhacay, sax. Shiftna dhacay, sax, shift xaa dhacay. Okay, maxaa marka shiftigan ma leeyahay imbalance? Yab. Hadhiin, oh, this area waa wax wey, muxuu ahaa, waa wax wey discount weeye bababa here, you see, maxaa aragtay this area intay discount? No, brother. Suuq markuu raa xaga ka yimid? Imbalance buu ka yimid. Imbalance haddii ku yimid, de waa inuu qaadaa this logan, this swing logan inuu qaadaa. Maaha oo discount buu joogaayo suuqaas waxa weye up buu aadaya. No, brother. Xagee laga yimid? From imbalance. From imbalance where to liquidity is swing low la qaadaya. Simple as that. Wena saas oo aad u fikirdaa mar kastaba. Okay guys, halkaas ma inag fair value gap ah inoo ah. Tan baa furmay. Tan maxaa arnay inay timid imbalancegan aadna ogdahay in la qaadayo this, then halkana iskana haygiisa 15 pip baa qaban, 15 pip, 1 to 2. Beautiful. Always mataqaanaa muxuu ahaa, mataqaanaa muxuu ahaa 15 pipkaas marmar bay ayay kusinaysaa 2R, 3R, 4R, 5R. Magarto hadda waxa weye mataqaanaa waxa weye waa si markasta waa inaad aad xisaabsantaa muxuu ahaa 15 pips, magarata, intee oo kisusaba. Xaggan waxa weye you know in kan muxuu ahaa oo la qaaday, laakiin not greedy. Yeah, don't be greedy, bas that's it. Wana aad ahaataa stick to it, inaa consistency wax ha fiirin mataqaanaa, aad mataqaanaa lacag badan waxaa fiirin, just intaas intaa yariista ku noqo consistency. Marka aragto, marka aad intaas aad dhaafto, dana markaas waa caadi. Markaas waxa weye you can go to liquidity to liquidity, magarata. So that was waxay ahayd khamiistii bay ahayd, was beautiful bay ahayd. Okay, waxaan fahmay, waxaan oo aan u malinayaa guys inaad fahanteen waxaan ku hadlayo. Okay, beautiful. Okay, waxaan maanta ahayd maalinta jimcaha. Ani jimcaha mataqaanaa, Allah mustacaan, kan waa i dhaafay, waa i dhaafay, waa i dhaafay, laakiin muxuu ma raacay, ma dabagelin, laakiin waxaan galay this 15 minutes kan kan baan dhigday, 10 pip baan ayaan ka helay bas. Inta kale waxa weye break even baan ayaa keensaday. So I'll show you what. So beautiful baha xagga maxaa noo ahaa? Asian high, buy side liquidity, buy side liquidity halkaasi noo ah. Okay, xagga noo sax. Markaan maxaa noo ahaa? London high ayaa inoo ahaa, laakiin wax important ma kana important oo ah aragtid oo ahayd original oo muxuu ahaa consolidation inay tahay. So waxaan geysanaynaa our Fibonacci-gana.
Okay, that low. Okay, halkan maxay noo ah? Sell side liquidity, sell side liquidity. Okay guys, fiirsaya. Awal maxay ahayd? 9:30 inuu awal macnaha mataqaanaa baalka macnaha maxaa soo aragnay awal? Maxaa soo aragnay? 9:30 inuu aaday imbalance hada, laakiin 9:30 maxay? Let me, okay, this is the candle. Waxa weeye macnaha 9:30, 9:30 maxaa loo qaaday? This buy side liquidity. The buy side liquidity muxuu ahaa oo lagu qaaday? Maxaa qaadan doonaa this sell side liquidity? Can you see any imbalance here? This muxuu ahaa? This muxuu ahaa? Waxa weeye premium. Premium maxaa noo ah? This buy side liquidity. Nooma ahan imbalance, nooma aha imbalance. Waa kan kana imbalance noo ah oo ah premium ku yaal, laakiin hadda maxaa ah? Buy side liquidity baa inoo ah premium. So waxaan imaanaa women imaanaa. Okay, waa the last day Friday weeye. Okay, 19 maxaa noo waatan? 19 maxaa loo qaaday? This Asia high oo buy side liquidity ayay noo. Beautiful. Markii saa loo qaadaba maxaa soo dhacay? Muxuu ahaa? Displacement waa soo dhacay. You see, wuxuu wataa laakiin I don't want inaan ma qaato kan kale. Markaas kale waxaan rabaa in la tago halka la tago oo then this shift uu i dhaco. This is gonna be my shift A plus shift waan ku dhacaa. Shift mo aye wuu ku dhac soo maaha? Beautiful. Aye, halkaa maxaa dhaca? Imbalance. Beautiful. Adoo aadan kala labeyn salsa soo dhiganaysaa. This is swing lowgan ay saaranaysaa 3.94 pip, 15 pip baa rabaa. Beautiful. 4R, 4R weye. See, so guys, waa 4 days oo win ah. Yeah, 4 days oo win ah, full win ah. Ma baha mataqaana break even, ma waba no break even. And you know mataqaanaa adiga the last week iyo kii mataqaanaa oo kii ka horreeyaba suuqa markaa fiiriso was bad buu ahaa oo xumaa. Wuxuu markaa fiiriso mataqaanaa 4 hourka wuxuu ahaa consolidation buu ahaa, big big consolidation buu ahaa. Laakiin hee adigu macnaha dee muxuu ma tihid qof mataqaanaa swing trader ah ama dee muxuu ahaa yani anigu waxaan ahay intraday ama muxuu ahaa scalper. So marka simple is that. Maxaa halka kale shift ba ku dhacay inta low time frame waa aragtay mataqaanaa the high time frame basaad lagu qaaday. Wait, shift inuu dhaco ku dhacay. Marka ma leeyahay? Yes, waa leeyahay. Adeer max soo raac ilaa xagga socda ma jirtaa? Let me lacag hor waa 35 pip kahor, 35 pip weye. Marka waxa guys waxa weye simple, simple is that. Marka waxa weeye waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, qof boqol fahanteen. Haddii fahmeen taqaan insha Allah waxa weeye Telegramkaad ayaad ila soo hadlaysaan. Muxuu ahaa insha Allah waxa weeye halkaas muxuu ahaa come to our group. Each trade aan qaato halkaasaan ayaa soo dhigaa sababtan oo aan u qaatay, reason aan u qaatay halkaasaad yani ayaad muxuu ahaa ayaa ka arkaysaa. Marka wixii ku adgan waxa insha Allah waxa weeye waad iisoo sheegaysaa this model. Simple style guys, simple style. Wax adag ma aha meeshaan, ma garata? Only waxay ku baahan tahay waqti inaad geliso, practice badan samaysid, Allahu mustacaan. Oo dee yani haddaad aad loss qaatana yani aad dhihin oo this muxuu model muxuu ahaa ma shaqeynayo maaha. Loss waxa weye wuu leeyahay, loss wuu leeyahay, waa qaadanaysaa, laakiin waxa weye come to next day, one trade a day, loss or win, take, that's it, nothing else. Marka insha Allah guys, asxaabta aad baan ayaan islaamiya insha Allah. Muxuu Telegramka hoos baan ayaan idinku reebiyaa insha Allah. Wixii muxuu ahaa commentiga haddaad oo aad ku soo hadashaan baan idin jawaabi doonaa insha Allah. Wakaas gul wacan.
Happy weekend, insha Allah. Wanooy tomorrow iyo another week. Ilahay asxaabta aad baan ayaan islaamiyaa. Waxaan rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo. Marka kaas, be safe, see you tomorrow, insha Allah.